Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus oo u dhexeeya Masar, Etoobiya iyo Eritrea ayuu dhexda ka gelaya. Meel uu afka aadiyo ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxa uu ka wacan yahay dalka Masar oo dhiggiisa Alsiisi ayaa casuumay. Maalmo kadibna waxa uu tegi doonaa oo casuumay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo xariga ka jari doono biyo xireenka webiga Niil oo muran xoogan iyo khilaaf uu ka taagan yahay, qarkan ay u saaran yihiin inay dagaalamaan Masar iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa waddo uu qaado oo uu kaga badbaado dagaalka ka dhex qarxi kara Masar iyo Etoobiya. Macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu dhexda ka gelayo. Sidoo kale xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea iyadana meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Ciidamo ayaa kusii qulqulaya xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Etoobiya dagaalo badan ayay gelaysaa oo meel kasta dagaal ayaa uga furan. Waxaan eegaynaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalkan sida uu Soomaaliya u saameyn karo. Soo dhawaada, muuqaalkan share garey, like saar, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhexda ka gelayaa dagaalkii ugu cuslaa oo dhexmari kara ama dhexmari doono Masar iyo Etoobiya, isagoo markaasi hadda raadinaya waddo uu qaado oo uu kaga badbaada arrintan. Laakiin Soomaaliya waxay u muuqataa inay dagaalkan dhexda ka geli doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa cadaadis uga imaanaya Addis Ababa iyo Qaahira, kaas oo u baahan maarayn iyo go-aan qaadasho adag. Masar waxay doonaysaa in Xasan Sheekh ay dib waa uu dib u soo celiyo go-aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaas oo xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo Etoobiya. Yacni waxaad ogeedeen dhowr sano ka hor in Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ay gaareen heshiisyo ka dhana Etoobiya oo lagu go'doominayo. Muddo kadib heshiiskaasi waa uu burburay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka ah uu la heshiiyey Abiy Axmed. Yacni heshiiska saddex geesood ayuu ahaa, hal wadan hadduu ka baxana heshiiska dabcan wuu burburayaa. Madaxweynaha Masar ayaa casuumaad usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh sida aan ogaanay. Madaxweynaha ayaana maanta waxa uu safar ku tegi doonaa dalka Masar si uu ula kulmo dhiggiisa Cabdifitaax Al Siisi. Dhinaca kale waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya Addis Ababa, Asmara iyo Qaahira. Madaxweynaha Masar ayaa wada cadaadis uu Xasan Sheekh Maxamuud ku saarayo si uu qayb uga noqdo go'doominta Etoobiya ama uu dagaalka ugu soo biiro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed isna dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku casuumay xaflad xariga looga jarayo biyo-xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay dhistay, kaas oo haddii uu Xasan ka qayb galo ay ka dhigan tahay inuu si bareer ah uga hor yimid Masar, Eritrea iyo Suudan, maadaama webiga Niil hadda ay isku hayaan Suudan iyo Masar iyo Etoobiya. Eritreana dabcan Masar ayay la safan tahay oo sidaas ayay dagaalka kusoo gelaysaa. Abiy ayaa wuxuu Khamiistii sheegay in biyo-xireenka muranka dhaliyey ee laga dhisay webiga Niil uu hadda dhammaaday, taasoo guul weyn u ah dalkiisa xilli uu khilaaf kala dhexeeyo dalka Masar oo ku saabsan qaybsi cadaalad ah oo biyaha ku saabsan. Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo-xireenka sababo la xiriira walaac ay ka qabto inuu yarayn doono saamigeeda biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa ku tilmaamtay biyo-xireenka oo loo yaqaano biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Etoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalku uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil si uu biyo uga helo beeraha iyo sidoo kale dadkiisa ka badan 100-ka milyan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Abdelati ayaa shaaciyey in wadahadaladii u dhexeeyey Masar, Etoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo-xireenka Etoobiya ay istaageen, taasoo muujinaysa in aan wax natiijo ah laga gaarin dadaaladii diblomaasiyadeed. Wasiirka ayaa arrintan ku tilmaamay mid nasiib dara ah, isagoo xushay in Masar ay mar walba ka shaqaynaysay sidii wadahadalladu u miro dhalin lahaayeen, balse ay ku dhammaadeen isfaham la'aan. Xaaladda waa sidaas oo madaxweyne Xasan Sheekh laba daran mid dooro ayuu dhexda kaga jiraa oo dhibaatada aad ayay u xoogan tahay. Masar, Eritrea iyo sidoo kalena Soomaaliya hadda waxaa la arki doonaa go-aanka ay qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo mid markaasi qaadan kara go-aan ka dhana Etoobiya, maadaama la heshiisiiyey isaga iyo Abiy Axmed.
Isla markaana xitaa bahdil Soomaaliya lagu sameeyey, Abiy dalkiisu ugu tegey, heshiisyo usoo saxiixay, yacni laga heshiiyey wax kasta. Waa la eegi doonaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maanta uu socdaal ku tago dalka Masar iyo go-aanka uu qaato, dadka oo dhan ayaa indhaha ku haya, waase la eegi doonaa. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, xiisada Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ciidamo ayaa kusii qulqulaya xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, iyadoona cabsi laga qaba in dagaal uu qarxo. Xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa, waxaana jiray eedeymo la isweydaarsaday iyo isku hub aruursi istaraatiiji ah oo laga dareemayo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Etoobiya waxay ku eedeysay Eritrea xadgudubyo dhuleed, halka Eritrea ay sheegtay in Etoobiya ay markaasi damac sharci dara ah ka leedahay dekadaha dalkeeda, iyadoo soo xiganaysa hadaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa helitaanka dekadaha. Khamiistii, isagoo ka hadlayay baarlamaanka hortiisa, ayaa xildhibaan ka tirsan golahu wuxuu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed haddii uu dalkiisu uu dagaal la geli doono Eritrea si uu u helo marinbadeed, muddo intee la eg ayay markaasi ku qaadanaysaa haddii aad marto taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Berhanu Jula iyo taliyaha guud ee booliska federaalka Etoobiya ee Gebremichael inay keenaan dekadda. Su-aasha waxay u muuqatay mid kaftan ah, waxayna qosol ka keentay xildhibaanadii. Laakiin jawaabta ra-iisul wasaaraha waxay ahayd mid adag oo si toosa u tilmaamaysa ujeedo, islamarkaana ay ka muuqatay jees jees, taasoo Isaias Afwerki uu ka xanaaqay. Bilihii lasoo dhaafay, Etoobiya iyo Eritrea waxay galeen isdhaaf diblomaasiyadeed oo isdabajoog ah, taasoo muujinaysa xiisad sii kordhaysa oo u dhexaysa labada dal, waa labadan dal ee deriska ah ee Geeska Afrika ku yaala. Xiriirka sii xumaanayay oo soo xoogeystay wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii Tigrey ayaa hadda galay weji cusub oo ay haatan oo ay astaan u yihiin eedeemo labada dhinaca, diblomaasiyad albaabadu u xiran yihiin iyo isku hub aruursi istaraatiiji ah oo laga dareemayo xuduudda lagu muransan yahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay salka ku hayeen cabasho ay Etoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay, UN, iyo dhowr madax goboleed. Warqad loo diray Qaramada Midoobay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay ku eedeysay Eritrea daandaans iyo xadgudubyo joogto ah oo ka dhana madax banaanida dhulkeeda. Asmara ayaa kaga jawaabtay iyadoo eedeymahan ku tilmaamtay been cad, kuna eedeysay Etoobiya inay qabto damacyo sharci dara ah oo ku aadan dekadaha Eritrea. Dowladda Isaias Afwerki waxay sheeganaysaa in hogaanka Etoobiya, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, uu si furan uga hadlayay helitaanka dekadaha, iyagoo adeegsanaya hadallo tilmaamaya inay u adeegsan karaan yoolalkooda qaab milatary haddii loo baahdo. Laakiin Afwerki wuxuu ku hanjabay inuu iska difaaci doono duulaan kasta oo uga imaada dhanka Etoobiya, oo hadda xiisadu meel xun ayay maraysaa, labada dalna way isku hub aruursanayaan. Lama oga siday wax noqon karaan, laakiin xili kasta dagaal ayaa la filan karaa.